Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga? Xaaladda Ronaldo marba koox baa jiidanaysa, saacadba mid baa lagu tirinayaa, magac cusub baa lagu shabadaynayaa. Xogihii ugu dambeeyey Bernardo Silva iyo weliba City oo jiijiidaya, iyo weliba suuqii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Malaki Madrid oo xidig ka tegaya islamarkaana ku biiraya koox ka dhisan horyaalka Talyaaniga. Greenwood iyo Mendy haddii ay xiran yihiin, xidig kale oo guri kabood isaguna bartay islamarkaana xabsiga la dhigay. Sheekooyinkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Daawade, ha moogaanin barteena Facebook, waxaad ka heli karaysaa descriptionka ama xitaa linkiga commentiga korkiisa. Halkaata ku dhufo page-keena gaarka ee markaas Cabdiqaadir Qeyska ay ku qoran tahay. Waxaanu ku bahaynaa wararkii ugu dambeeyay, updatekii, saxiyadii dhacay iyo weli waxyaabo kale. Fadlan halkaa tag, muuqaalo xiisa badan baad ka heli doontaa. Kennii hore mushkilad baa haysta, marka nagu caawi inaad sii share garaysid, follow aad tidhaahdid. Aad baan kaaga mahad celinaynaa daawade. Aanu ku bilownay, Premier League ayaa codsi u diraya naadiyada wadankaasi, islamarkaana waxay doonayaan in la kansalo markaasi shirkadaha maalgeliya ama markaasi shirkadaha qamaarka iyagu taageera, in gebi ahaanba laga mamnuuco marka la ego maaliyadooda in lagu daabaco iyo weliba umuuro kale oo shirkadahaasi banaanka laga saaraya 3da sano ee soo aadan. Shirkadaha murahanaadka ama rahanka laga dhigto ama markaasi qamaarka lagu dhigto ayaa la tilmaamaya in laga mamnuuco Premier League, islamarkaana iyadoo raalli laga wada yahay ee maaha in lagu qasbayo. Codayn baa markaasi loo qaadi doonaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay hadda kuwa heshiiska kula jira way kusii jirayeen ilaa 2024-ka, 25-ka, laakiin wuxuu noqon doonaa mid markaasi gebi ahaanba laga saarayo marka waqtiga uu dhammaado. Laakiin waxay u baahan yihiin go-aankaas in la taageero 14 naadi inay u codeeyaan 20-ka naadi ee Premier League. Haddii ay helaan wax ka yar 14-kaasi, qaraarkaas waxba kama soconayo, xukuumaddana waa sii ogolaanaysaa, waana sii jiraya. Laakiin haddii iyagu markaasi 14 naadi ka badan ay taageeraan ololaha iyo fekerka Premier League, waa loo markaasi waa laga qaadi doonaa oo markaasi shirkadaha waa laga mamnuuci doonaa Premier League inay ku lug lahaadaan, islamarkaana saameyntoodu sidii hore iyagu ay ahaadaan. Marka waan arki doonaa. Marka juhdi bay ku bixinayaan shirkadaha iyaguna inaan laga kansalay, maxaa yeelay dakhli fara badan baa kasoo galaya iyaguna. Waan arki doonaa. Waar ninkii Greenwood ahaa iyo ninkii kale ee Mendy ahaa haddii xabsiga loo diray, halkaana markaa iyagu lintii ay ku cabayaan, inkastoo guryahooda ay joogaan, haddana waxaa leeyahay wiil da-da labaataneyda ama markaasi 20 iyo dhowrka sano jira ayaa la qabtay, islamarkaana loo haystaa 3dii fiidnimo ama 3dii subaxnimo diiqyeerka waqti ahayd ayaa booliska gurigiisa ay u dhaadhaceen, islamarkaana garbaduub loo soo qabtay ninkii. Ninku waxaa loo haystaa fal kufsi baa loo haystaa, islamarkaana waxbuu ku yaacay baa leeyahy. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in aan la xadidin qofka, islamarkaana aan la dhihin waa kaa iyo kaa, laakiin gabar baa markaasi dacweysay oo tiri anigu ninkaa waa igu yaacay, marka wax laga qabto ninkaa. Marka gurigiisu baa lagu dhacay, islamarkaana waa loo haystaa, dembi baa markaa loo haystaa, iyadoo sidoo kale Premier League la xadidi doono qadiyadaha waaweyn. Wixii banaanka issoo dhiga mooyaane, wixii qarsoon oo si hoose bay markaasi Premier League u dhaqaan. Haddii ninka loo taag waayo, sheekadiisa Mendy oo kale banaanka waa lasoo dhigaya iyo Greenwood iyo sheekooyinku waaweyn bay ahaayeen, laakiin haddana qadiyado badan oo sidaas baa jira oo hoos loo xaliyey oo weliba ka dembi weynaa marka la eego qadiyadaha noocan oo kalea. Haddaba si kasta yaataba Premier League waxaa leeyahay laacib baa la xiray, iyadoo dhowaan la ogaan doono laacibkaasi kooxda uu ciyaaro, cidda uu yahay, macnaha magaciisa iyo weliba xitaa aqoonsigiisa waa loola jeedaa markaasi. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada marka la eego. War tababarkii Manchester United ninkii Ten Hag ah waa ka yaabay. War wuxuu yidhi bilaash baad u kufkufaysaan, ma ilmahan baad haysataan asaad kufaysaan? War saddex xidig buu la yaabay ninkii markii uu arkay saddex xidig oo Man United u ciyaaraysa. War wuxuu yidhi maxaad u kufkufaysaan, ilmahan baad haysataane? Odagu waa ka yaabay ilmo yaroo daayaroo cajiiba u jooga kooxda, isla markaana unbelievable.
Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester United in saddex xidig oo ka mid ah safkeed aada ula cajabay. Xidigaha ula cajabay tababarkana lagu soo daray waxaa ka mid ah Zidane Iqbaal ama Zidaanka Ciraaq, Iqbaal wiilka la yidhaahdo oo wiil Ciraaqiya, isla markaana cajiiba, unbelievable, oo Man United ka tirsan, mustaqbal leh, dhawaana la siiyey contract professionala. Aad baa markaa loo danaynaya, weliba xitaa aad baa loola cajabay oo Ten Hag wuxuu yidhi: "Makan baaba idinku jira, balaayo baaba tiimba." Xidigaha kale ee lala cajabay akademiyadda kooxda Man Unitedna ku jira waxaa ka mid ah Garnacho. Ninka waa nin ka nasiib badan laacibiinta. Xulkan wuxuu kula ciyaarayaa ninkii Messi ahaa, naadigana wuxuu kula ciyaaray ninkii Cristiano Ronaldo aha, weliba isagoo akademiyadda ku jira. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United xidig kale baa jira baryahan la yidhi waa fudfududya, laakiin waa wiilka Hannibal Mejbri. Isaguna waa lala cajabay, waxaa la yidhi waa wiil kale oo cajiiba, isla markaana saddexda xidig uu kusoo daray marka tababarka akademiyadda Man United bay kasoo baxeen. Markii uu arkay odagu waaba ka yaabay, war wuxuu yidhi: "Ma kuwan baad haystaan saa meelaha markaasi 17aad iyo sideedaad iyo meelaha wareegeysaan? Maya, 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 war uma qalantaan," buu yidhi. "Meelaha aad joogtaan meel ka fiican baad u qalantaan marba haddaad haysataan xidigo la mida Hannibal Mejbri, Iqbaal Zidane iyo Garnacho iyo kuwo kale oo akademiyadda Manchester United ku jira. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa tababarkii ugu horreeyey uu la sameeyey ninkii Gabriel Jesus ahaa. Waar Gabriel Jesus tababarkii ugu horreeyey waa ka yaabinaya haddii uu yidhi xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waa la isku daray. Ninkan ayaa markii ugu horreysay tegey xarunta Colney, halkaas oo tababarka kooxda Gunners ay ku sameeyaan. Weliba xidigo badan baa ka qeyb ahaa oo saaxiibadiisa oo lagu arkay, waxaana ka mid ahaa Tierney oo isagu halkaasi ku sugnaa, islamarkaana weliba Odegaard baa la arkay iyo weliba kuwo kale uu ka mid yahay wiilkaasi kale ee daada yar ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ee nambarka 10aad u ciyaaray, Smith Rowe. Wuxuu yidhi xitaa ninkii Arteta markii uu tababarka sameynay: "Aad baan ugu xamaasadeysana canugan anigu in aan tababaro, islamarkaana aad baan u garanayaa waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta City baan wada joognay," buu yidhi. Lafsadiisana waa ammaanay, wuxuu yidhi tababare aad kuu danaynaya oo weliba in badan oo nafsadaada ka taxadaraya ayuu ku tilmaamay maruu ka hadlayay macalin Mikel Arteta. Haddaba su-aal baa ka timid mustaqbalka xidiga Bernardo Silva iyo weliba go-aanka uu ka qaadan karayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen ninkan inuu cadaadis ku saarayo Man City iyo weliba xitaa buuq inuu kicin karayo o dhihi karayo: "Walaalayaalow, aniga waan baxayaa oo baxayaa, wax walboo dhaco waan ka tegayaa kooxdan." Laakiin sida hadda la tilmaamayo ma noqonayso. Odagu diyaar buu u yahay kooxdan in markaasi safkeeda uu macsalaameeyo, laakiin haddana ma doonayo wejixumo iyo markaas jiijiid qaabkii marka ay u kala tageen Leroy Sané inay ku kala tagaan. Shabakada Bortuqiiska laga leeyahay ee UOL Sport la yidhaahdo ayaa la tilmaamayay, weliba xitaa wariyaha caanka ee Bruno Andrade ee wadanka Bortuqiiska ka howlgala. Bruno ma doonayo inuu ku qasbo oo markaasi iska xumeeyo cilaaqada kala dhexeysa Man City, laakiin haddana wuxuu u sheegayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona uu ku biiri karayo. Tallaabo muhiima bay u tahay baa layidhi in Barcelona isagu aado. Weliba mas-uuliyiinta Man City uu u sheegay haddii naadiga Barcelona dalab uu ka yimaado, ha idira buu leey, weliba xitaa yaa laygu adkayni buu yidhi. Weliba xitaa 80 milyan haddii lagaa keeno waan ku diraynaaba iyaguna yidhaahdeen, 80 milyan oo euro haddii lagaa keeno. Marka waa sababta markaa Man United iyo Barcelona isugu dhegiino. Waxay leedahay marka adiga aniga 80-kaba ima siinaysaan, 80-ka haddaad isiisaan xitaa gacantan baan ku qaadanaya, bidixda baan ku dhibaya, waxaa laiga qaadanayaa ninkii ahaa Bruno Fernandes oo ninkii markaa Dion, marka waxaa laga qaadanaya wiilkii kale ee isku wadanka ay ahaayeen Bruno, markaasi Bernardo Silva. Marka weli waa la isku dhegan yahay oo labada dhinac way jiidjiidayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea sheeka baan idinkaga hayaa. Mustaqbalka Cristiano Ronaldo ayaana kooxdaasi lagu xirayaa. Haddaba halkee la kala marayaa? Yaa ogolo madaxda ka mid ah oo ninkan inuu yimaado Stamford Bridge, yaase diidan? Haddaba xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Chelsea in naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda ee xubno ka mid a mas-uuliyiintooda ugu sarreeya ay aada ula daneynayaan. Todd Boehly oo ah ninka ugu sarreeya milkiilaha ayaa aada ugu qanacsan ninka in la keeno, wuxuuna doonayaa nin culus oo superstar oo Cristiano ah, mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, inuu shirka jaraa'id isagu la fadhiyo. De wax ka weyn ma markaasi jiraba. Ha waxa uu danaynayo waa kaa. Marka milkiile kasta waa danaynaya. Adi naadi haddaad leedahay, Ka waran Cristiano kooxdaada shirka jirayd aad la qabanayso oo taageerayaasha aad ku leedahay? Ka waran waxaan idiin keenay Cristiano? Ka waran xidig qiimihiisa dhaqaale uu keenayo? Madaxda waxay ka fekerayaan dakhliga, door weyn bay markaasi ku leedahay, sababtoo ah imise buu soo xareyn karaya? Ha, Cristiano 100-kaaga milyan ugu horreeya horta ma jabna. 10 milyan baa kusoo qaadanaysaa, waxaa 100 milyan baa ku imaanaysa mushaharkiisa, macalaa waxa waaye lacagaha kale sanadka isagaa kaa qaba. Haddaba Todd Boehly ayaa aada u daneynaya ninka in la keeno, isla markaana uu ku qanacsan yahay safka kooxda wax badan inuu kusoo kordhin karayo. Laakiin mushkiladda halkay ka qorunsan tahay waxay tahay ninkii ah Thomas Tuchel isagu inuusan daneyneyn ninka in la keeno. War wuxuu leeyahay Thomas Tuchel, aniga yaa la ii keenay, sida warbaahinta Ingiriiska ay ku waramayso. Wuxuu doonayaa rag kale oo ka munaasabsan in loo keeno, ma doonayo marka ninka in loo keeno. Markaa Thomas Tuchel, war rag kale aad ii keeni kartaane, odagan yaan laygu rafaadin buu leeyahy. Ha, rag kale ii keena. Waayo ma sahlana isaguna inaa manduumada la raadisid oo de wax badan baa markaasi adiga ku yaala marka aad xukumaysid. Ninka Tuchel baa ka qayliyey, Neymar iyo Mbappe buu ka qayliyey. Wuxuu yidhi aniga kuwan Chelsea ii dhaama buu yidhi, kuwaas PSG wax la xukumi kara maaha buu yidhi kuwaas. Marka haddana odagii Cristiano baa markaa u imanaya, laakiin ugu wada waa ka professionalsan yahay Cristiano Ronaldo kuwaasaan kuusoo sheegay, Mbappe iyo Neymar iyo mashaqaystayaashaas. Marka ninkii Cristiano waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea buu kusii dhawaanaya, laakiin Tuchel ayay ku xidhantahay wax walba. Markaasi shabakadaas ee wadanka Spain ee magaalada Madrid ka soo baxda waxay qarxisay lama filaan weyn iyo shog weyn, taasoo lama filaan noqotay. Wakiilka Cristiano Ronaldo wuxuu la kulmay odagii Barcelona ka talinayay ee Joan Laporta. Haddaba Barcelona baa haddana Ronaldo rabta, see wax u jiraan? Waa sidee? Intaa iyo kuwo kale saacadihii lasoo dhaafay dunida kubadda cagta ayaa laga hadlayay, oo cid kasta waxay ku leedahay yaa ma Ronalda hadda ku soo socday Spain? Ma wuxuu ku biirayaa kooxdii kaalma kaalma uu ku dhihi jiray? Xaalku waa sidee? Waxaasoo dhan waa la tilmaamayay. Laakiin warkan ay qarxisay shabakadaas ee waddanka Spain wuxuu quseeyey ninkii ahaa markaasi Mendes, wakiilka Cristiano Ronaldo, inuu la kulmay ninka Joan Laporta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Lama xadidin in uu ujeedku uu ahaa in ninkan markaasi isagu uu la kulmo, weliba xitaa Cristiano uu kala hadlayay, Cristiano inuu kala hadlo, inuu u kulmay oo sababta kulankaba Cristiano ay ahayd lama xadidin, laakiin kulanka inuu dhacay ayaa la aaminsan yahay. Haddaba ma waxaa jira laacibiin kale oo Barcelona ay xiiseynayso ninkan wakiil u yahay? Haa, weliba in ka badan hal laacib. Markaasi wuxuu wakiil u yahay, fiiri, Ruben Neveska haddaan markaasi nadiga Wolves ka tirsan, Rafael Leao nadiga Milano, nadiga ninka Bruno Fernandes, ninka la yidhaahdo Bernardo Silva ee ka tirsan nadiga markaa City, ee weliba xitaa warkiina hadda aanu ku sheegnay in nadiga Barcelona ay dareynayso, iyo Cristiano Ronaldo. Intaa iyo kuwo kaleo aada u badan ayuu aada markaas u xiiseynayayo. Kuwo kalena dee hadda waxaan kuu sheegay kuwa naadiga ay dareynayso ay suuqa ay ka rabto ninka wakiilka u yahay. Marka waan arki doonaa, laakiin Jorge Mendes warkiisu waa kaa, odagu waa kaa. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona madaxweynaheedu buu la kulmay, wuxuuna kala hadlay sidii laacibkan markaasi safkooda loo geyn lahaa. Laakiin waxaa jira xidigo kale oo Barsha ay danaynayso oo ninka wakiil u yahay. Waqtiga baa noo xadidi doona markaasi haddii Barcelona ay markaasi doonayso odagii Ronaldo ah ama markaasi laacibiinta kale ay ka wada hadleen. Marka waan arki doonaa. Manchester United ayaa bishan soo xiri karaysa shan laacib. Ka waran United baa qaadanaysa? United hal laacib la dhibaatoon jirtay ayaa qaadan doonta shan laacib. Ka waran bil gudaheed? Ashayaatiin alxumur marka lagu leeyahay United waa tagtay oo kala kacday markaasi, waa bes waay. Dib dambe United waxa iyadoo laga sheegaya ma arki doontid. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester United shan saxiix iyadoo inay qaadan doonaan suuqa inta uusan soo xirmin iyo bishan markaa aakhirkeeda. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan bisha ma dhowo, xataa markaasi July, August oo dhan baas oo markaasi furnaan doonaa suuqu. 1-ga bisha Sebtembar baa la xiri doonaa. Premier League inta la garaacayo dhanba waa furnaan doonaa. Haddaba shanta saxiix ay qaadan doonaan baa kuu sheegaya. Malacia way ku dhawaaqayaan, ninkii Eriksen way la gaareen heshiis, Frenkie de Jong way ku dhow yihiin, ninkii Lisandro Martinez aad bay u buushgaraynayaan, si lamida xidiga Antony. Waa shanta saxiix ee waqtiyada ugu dhow ay soo qaadan karayaan nadiga kubadda cagta Manchester United, isla markaana aaday u danaynayaan. Shan saxiix baan ka hadlaynaa, ka war, hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Marka ma sahlana. Nadiga kubadda cagta United sidoo kale waxay danaynaysaa baa layidhi haddii uu Cristiano ka tago ninkii Paulo Dybala ahaa safkooda inay geeyaan. Paulo Dybala Ninka isagu waxa markii hore waxaa haysay dalab la-aan waaweyn oo Premier League ah. Hadda haddii la yidhaahdo, laakiin Erik ten Hag hadiiba uu wato, waa laga yaaba wax wanaagsan, waa laga yaabaa inuu tooso, wow, isagu isaga noqdo. Marka Dybala xitaa way doonayaan, waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo dhowr maqaal baa laga qoray. Tusaale, Martin Samuel oo kale waxa uu cuskanayaa khilaafka kala dhexeeya ninkan iyo naadiga Man United mustaqbalkiisa inuu sabab u yahay Erik ten Hag, iyo weliba xitaa waajib inay tahay in la saxo wadada saxda. Chris Wells oo kale waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta United in markaa mustaqbalkiisa waxaa furo u ah Erik ten Hag, isla markaan waajib ay tahay buu yidhi in wax laga qabto haddii ninkan la bedelayo ama xitaa markaasi haddii uu sii joogayo. Gary Neville oo kale waa daruuri buu yidhi waqti hore in la xadada ninkan, weliba xitaa la go-aamiyo si markaasi loo caddeeyo in markaasi qorshaha hadda ninkan Erik ten Hag inuu burburo. Haddii ninkan la doonayna lasii la joojiyo, haddii uu baxayna hala baxo, macnaha ayaan la dhihin buu yidhi waa la iska daba noqonayaa, waxaan waxba ka soconayn. Marka wax walba waqti hore hala dhamay buu le. Laakiin Lothar Matthäus lafsadiisa naadiga kubadda cagta Bavaria ayaa la tilmaamayaa isagu inuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Manchester United waxay danaynaysaa weeryahan buu yidhi, ha iyaduna waxaa ka tegaya ninkii ahaa Cristiano. Waaba suuragal buu yidhi bedelka Robert Lewandowski inaan ka dhigano. Ha marka wuxuu leeyahy fikirkaas buu usoo bandhigay Bayro, bedelka maxaa diiday buu leeyay ninkan ogsoono. Xaruntii xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska ayaa lagu arkay isagoo ku tababaranaya, isla markaana garoonka naadiga markuu iman waayey ninka waa tababaranaya, tababar buu markaasi sameynaya. Marka wararkii Cristiano waa naga intaayo. Naadiga kubadda cagta Tottenham waxay danaynaysaa ninkii ahaa Pau Torres. Ninkaa bay doonayaan naadiga kubadda cagta United inay ku garaacaan kadib markii Clement Lenglet iyagu si amaha ay kusoo qaateen Barça ay kula heshiiyeen. Barça way kala heshiiyeen, waa isku dhamaatay markaasi. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay diiradda saareysaa ninkii Raheem Sterling iyo Raphinha iyo weliba sidii loogu talagalay bay markaa diiradda u saarayaan, waqti Cristiano Ronaldo iyo Neymar la xiriirinayo safkooda inay iman karayaan. Maalmihii ugu dambeeyna aada loogu saadaalinaya, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa aada u daneyneysa wiilkii ahaa Douglas Luiz oo ay doonayaan safkooda inay keenaan Premier League. Waa macquul, waa macquul, wiilkan aad buu u dagaalamaya. Haddaad wiilkan ka heshaan adiga markaasi lacag ya jaban aad uga heshaan 26 milyan, waa u qalmaa Milan. Marka tartiib tartiib bay markaasi ileen sanadka ku-xiga heshiiskiisa bilaash buu ku bixi lahaa. Marka wiilka hadday qaataa Milan qadkeeda dhexe waxa waaye waxay imanaya markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United taageerayaashooda ayaa ku maadeystay ninkii Bruno Fernandes ahaa. War idinka kaalay reer Manchester, sanad walbaba nin qasab Bruno miyaad u keenaysaan? Taageerayaasha horta waxay ammaaneen ninkii Eriksen ahaa isagu halka in la geeyo. Waxayna yidhahdeen aye Bruno koorno baalkii kii dhulka la dhigayay oo laadka xorta free kick iyo mobilizon faraha ka qaad baa layidhi, ha isugu dhowaan, Allah kaa kaala meel kale waxa kaaga salamayne kan banaankaas ka mar baa layidhi. Ha macnaha waxaa noo tuuray bay leeyihiin ninkii ahaa Bruno markaa Fernandes tuuri maysid, ninkii ahaa Eriksen baa noo tuuray bay leeyihin, lagu maadeysanaya. Marka nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxay aada uga baqaysaa baa leeyahay Man City Nathan Ake inay ka laabtaan, isla markaana ma iibineen waqti Matthijs de Ligt Bayern Munich ay kusoo biirtay oo dooneyso safkeeda inay geyso. Marka baa ninkii ahaa De Ligtna Bayern baa kusoo biirtay oo rabta. PSG Gianluigi Scamacca bay dooneysaa inay qaadato safkeeda inay geyso, weliba xitaa aad baa horumarka markaa horumar looga sameeyo hadalada baa leeyahay, lakin wax heshiisa ma jiro oo labada dhinac 50 milyan baa lagu doonaya. Erik ten Hag waxa uu push garaynayaa ninkii Lisandro Martinez ah, wuxuuna u sheegay naadiga kubadda cagta United in la dadajiyo. War ma maqashaan reer United? Dadajiya heshiiska buu idin leeyahay odaga, hala dadajiyo buu yidhi heshiiska. Aad buu u danaynayaa ninka safkiisa inuu keeno isaga, Eriksen, Malacia, Dion iyo weliba rag kale. Diona maxaa ka cusub? Barcelona waa la fariistay, waxay tahay waryahay canugow heshiiskaaga kan markaasi lacagaha dhin ama iska bax. 6 milyan deen miyuu ku leeyahay? Hadda maqlay waxa uu yidhi aniga ma dhimayo. Ilaa hadda wax heshiis oo ay wada gaareen Barcelona ma jiro. Marka waa lacag culus haddaadan qaadanin waxaa la yidhi. Marka wuxuu leeyahay aniga maxaan usii joogaya? Marka waa laga yaabaa United waa sababo ku aada mushaaraadka culus ee uu qaadanayo. War 19 milyan intee loo wadaa? Intee loo wadaa 19 milyan? Kooxda Champions League xiriir bay qaadaysaa. Ha 29 milyan intee loo, 19 milyan intee loo wadaa iyo 21 milyan macquul maaha. Marka waan arki doona. Luka Jovicna malaakiintii waa ka tegaya, heshiis buu la gaaray kooxda kubadda cagta ee markaasi Viola. Odaga halkaas buu aadi doonaa. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 2 sano baa suuragal ah markaa safkooda isaguna ku maqnaado, si amaha bay markaas u qaadanayaan. Marka xogihii ugu dambeeyey, laakiin permanent baa dhici karaysa markaasi ilaa 2024 boqol ku dugaya. Marka heshiisku waa kaa, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Viola labada dhinac way kala heshiiyeen, permanent deal bay noqonaysaa, laakiin weliba xitaa Isku bedelaya heshiiska bilowga hore amaha buu ku bilowday, laakiin permanent buu akhirka noqonaya. Marka ilaa iyo 2024 boqolin ku dugay. Marka waa ka sheekada malakina wiilka waa ka dhamaanaya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga taatan kulmadoona barnaamijka mid lamida. Salaam.